Beesha Sacad Maxaad Barre oo ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega dalka Soomaaliya ayaa muddooyinkan deegaanka Daarisalaam oo ka tirsan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa uga socday shir ballaaran oo ay kasoo qayb galeen gooyin aada u tiro badan oo ka kala yimid gobolada dalka Soomaaliya. Shirkan oo ka dhacay deegaanka Daarisalaam ayaa wuxuu ahaa shir nabadeed, sidoo kalena looga tashanayay aayaha magaalada Daarisalaam iyo sidii ay beeshu isku raaci lahayd. Shirkan ayaa waxaa ka hadlay odayaal, waxgarad, uqaar, culimo awdiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee kasoo qayb gashay shirka. Ugu horeyntiina waxaa shirka ka hadlay Cabdulqaadir Maxamed Diiriye Cadcadle oo ah gudoomiyaha deegaanka Daarisalaam oo ka warbixiyey shirkan ka soconayay deegaanka Daarisalaam ee maanta ugu soo gabagaboobay beesha Sacad Maxaad Barre.
Oo saaka ku soo gabagaboobay magaalada Daarasalaam ayna lahayd beesha Sacad Maxaad Barre ay lahayd. Waxay shir nabadgelyo yuu ku dhacay ahaana markii hore aayahooda iyo dantooday kaga tashanayeen, waxay kaga tashanayeen nabadgelyadooda, wanaagooda, tasliixooda. Go'aankii ay gaareenna waxaa halkan fadhiya nabadoonnadii guud ahaan ansixiyey go'aan.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay Caaqil Ismaaciil Xirsi, Caaqil Cali Colaad iyo weliba sidoo kale Caaqil Cabdilaahi Ducaale.
Waxaa shir ka socday muddo dheer magaalada Daarasalaam ee qabiilka Sacad, beesha Sacad. Shirkaas maxsi uma shiraynin beesha Sacad, wax maxsiya umay shirayn, danahooda iyo aayahooday ka tashanayeen. Waxaan ku caddaynayaa halkaa danahooda iyo aayahooda ay ka tashanayeen inay isku afgarteen, inay midoobeen, in ay gacanta iswada haystaan. Qaarad kasta Sacad ha jireen oo Sacad maanta uu mid yahay. Waxaan kale oo halkaa kaga caddaynayaa isimada dibadda naga jira, waxaan u caddaynayaa Sacadka Soomaaliya joogaa inuu mid yahay.
Shirkan waxaan kaga hadlayaa waxa weeye, waxaanu ugu baaqaynaa adduun weynaha inuu shirkii nabadgelyo yahay, shirkaasi inuu yahay shir nabadgelyo, caalimka daafaha adduunka oo dhan inaanu nabadgelyo ugu baaqayno. Nabadgelyadaas waa mid ballaadhan, waa midaanu weligaya ku soo jirray, waa midaanaan cidna godob iyo gashitoona ugu sheegan, hadda ka horna aan wax nalaga hayo dhibaatihii jirin. Deegaanka aanu joogno Daarasalaam oo degmada Buuhoodle ka tirsan waxa weeye qarankaasi yuu ku nool yahay. Waa magaalo nabadgelyo, waa bogcad nabadgelyo. Caalimku intuu la eg yahay mar labaad waxaan ugu baaqaynaa ammaan iyo nabadgelyo iyo soo dhoweyn iyo gacmo furan baanu adduunka ugu baaqaynaa. Intaa kadib waxaa weeye waxaan ku darsanayaa, deegaan haddii la sameeyo oo deegaankaa nabadgelyo ballaadhan ay ka dhacdo oo wax turxaana uusan lahayn, dadka ay walaalaha yihiin ee deriska ah iyo maamulladu waxaa weeye deegaan dee cidlo taagani ma jiro. Deegaan weliba maamul buu ku xidhan yahay. Maamullada aanu ku xidhannahay ee Soomaaliyeed waxaannu ka rabnaa inayna gacan siiyaan oo nabadgelyada nagu gacan siiyaan oo ammaanka nagu gacan siiyaan oo mustaqbalka wanaagsan ee Soomaalinimo nagu gacan siiyaan, oo dhibaatooyinka maanta adduunka ka dhacay iyo qaxoontiga iyo dhibaatada meesha waddanka taalla hay-adaha caalamiga ee adduunka ee gargaarka bixiya inay gacanna siiyaan, maamulladu inay gacanna siiyaan. Meeshaas waa deegaan ballaadhan, waa deegaan ballaadhan oo haddeer magaalo ah oo aan loo malayn karin inay qaxoonti tahay. Dadka Soomaaliyeed cid kastaba ha noqdaan iyo maamullada Soomaaliyeed waxaannu ka rabnaa nabadgelyo iyo ammaan.
Halkan waxaa shir ku qabsaday beesha Sacad Maxamed Barre muddo 2 wiig iyo dheeraada ka socday, ay kaga arrinsanayeen danahooda danaha gudahooda, kuna saabsanaa nabadgelyada inay kula dhaqmaan beelaha ay jaarka la yihiin iyo maamulladaba, cid kasta inay kula dhaqmaan nabadgelyo iyo horumar, kana doonayaan maamullada wixii degmadan Daarasalaam xaq ay ugu leedahay bay ka rabtaa oo sida degmooyinka kale la midkii uga helaan inayana xuquuq waxa ay leedahay uga hesho, hadday maamullada tahay iyo hadday hay-adaha caalamiga iyo kuma maxalliga ah tahayba. Waxay Inay uga hesho xuquuqdoodii bay rabtaa degmadan Daarasalaam. Xuquuq waxay u lahayd oo degmooyinka jaarka la'ahi ay haystaan oo Buuhoodle hoos tagta. Waxaanu rabnaa inay hesho oo ka hesho waxay xaq ugu lahayd, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay iyo haddii ay horumar tahay iyo hadday kabka degmooyinka ka helaan.
Haddana ay wax ugu qabtaanoo biyihii oo riigiya, haddii Allaba xog maayo, iskuulladii, malcaamadihii, laydhkii, magaaladoo dhismihii loo xoojiyo, loo badiyo. Magaalada dhismaheeda waa qabyo, la dhiso. Waxaa u maleeya waxay jirtaa 16 bilood. 16-ka bilood baraa magaalada jirtaa maanta loo malayn maayo. Waa in lagu soo dhowaadaa dhan walbaba. Am jeeshii dumarka xitaa umulaya, dhakhtar male, dhaqaale male, baahidoodu taam xiddi waa badan tahay. Dad markii hore xoolo dhaqataa oo reer miyiya bay ahaayeen. Markii dantii keentayna dee waxa weye mid walba buushkeedu bay iska haysataa. Waxaan u sheegaynaa adduun weynaha iyo caalamka iyo hay-adaha madax bannaan iyo kuwa dawladahaba inay yimaadaan sida ay u imaanayaan magaalooyinka kale, inay u yimaadaan. Waa magaaladoodii, waa walaalahood, waa muslimiin. Qodobka labaad waxaan sheegay, qodob saddexaad, culima awdiinka Soomaaliya ee muslimiinta, culima awdiinka ee wadaadada meel kastaba ha joogeen, waxaannu doonaynaa diinta had iyo goor way sheegayaan qabyaaladda inay ku dheeraadaan oo ay ka hadlaan sidii loo baabiin lahaa midabta koorka, calaamadaha aan la garanayn meelay kutubta kaga qoran yihiin. Dadku inuu walaalayaa islaam yahay yaa loo baahan yahay.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankaa soo gebagabeeyey Caydiid Raancige oo ka mid a madax dhaqameedkii kasoo qayb galay shirka ka soconayay deegaanka Daarisalaam oo ka tirsan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Waanigu ah Caydi Ibraahim Cig oo ka hadlaya Daarasalaam. Runta waxaan caalamka iyo dadka iyo dadweynaha dunida ugu sheegaynaa, annagu shirkan aan halkan ku qabsannay ma ahayn shir siyaasadeed. Shir siyaasadeed ma u ahayn, waa shir dhaqameed ay kaga tashanayo Sacad Maxaad Barre aayahooda. Sacad Maxaad Barre aayahooda inay ku tashadaanna way isku raaceen oo way ku midoobeen, sida odayaashii ugu horreeyeyba ay sheegeen. Anaa u hadhay looma hadlee. Waxaan anugu caalamka ugu baaqaynaa wixii hadal aan odhan lahaan odayaashii hore iga dhammaystiray. Aniguna waxaan lahaa, war shirkani shir siyaasadeed ma aha, waa shir dhaqameed oo Sacad Maxaad Barre aayahooda ka tashanayey oo mid nabadgelyo ku dhacay. Sidaa nabadgelyadu ku dhacayna waxaan leeyahay Ilaahay inoo xoojiyo. Intii kale oo derisku wada noolaanshaha iyo caalamkana aan u sheegi lahaynna dee odayaashaa sheegay. Magaaladan waxay u baahan tahay waxbarasho, waxay u baahan tahay caafimaad, waxay u baahan tahay muxuu ahay in la xoojiyo ceelkii biyaha, in la xoojiyo dhaqankii, in derisku wada noolaansho lagu noolaado, in horumarintii lagu sameeyo kaabayaasheeda dhaqaalaha, hadday tahay xagga muxuu ahaa MCH-yada, iskuullada, waxbarashada, ceelasha, caafimaadka iyo wixii la mid ah.
Shirkan ay yeesheen beesha Sacad oo looga tashanayay aayaha deegaanka iyo weliba sidoo kale nabadeynta ayaa wuxuu uu kusoo dhammaaday jawi aada u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, deegaanka Daarisalaam.